Jabuuti waxay noqotay jeelkii xorriyadda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qallinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Jamhuuriyadda Somaliland uma jeelana jabka shacbiga Jabuuti iyo qarannimadooda, hase ahaatee waxay joogi doonaan halka ay dhigto kelidii taliya Ismaaciil Cumar Geelle jariska xoornimada iyo shidada uu soo maleegayo jaarkiisa Somaliland. Geelle wuxuu hagaasiyey horumarkii Jabuuti gaadhi lahayd, iyadoo dalka ay ka haajireen ganacsatadii maalgashan lahayd, hormuudkii culimmada, hablihii foolaadka fanka. Waxaa kale oo uu 27-kaa sannadood ee uu dalkaasi haysto uu jeelasha ku guray jenaraaladii ciidamada, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii hanka lahaa, iyo cid kasta oo soo jeedisa fikir aan u jiibinaynin siyaasaddiisa ku dhisan kala qoqobka shacbigiisa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu tilmaamaa inuu safka hore kaga jiro kalidio taliyayaasha Bariga Afrika. Muddadii uu Geelle xakamaha adag ku xajistay xilka madaxtinimada Jabuuti, waxaa Somaliland iska beddelay shan madaxweyne, Itoobiyana waxa ay dooratay saddex ra'iisul wasaare, halka shacbiga Kenyana ay soo cugteen muddadaasi afar madaxweyne. Geelle wuxuu xabaalay dimuqraadiyaddii, doonistii shacbiga iyo dadkii u soo bixi lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti dhinac kasta, ganacsi iyo hoggaaminba. Muwaadin reer Jabuuti oo u soo xagaabaxay Somaliland ayaa sheegay muddada uu ku sugan yahay Somaliland inuu dareemo neecawda xornimada iyo xorriyadu hadalka. Somaliland ayaa ah halka ay ka jirto xorriyadda iyo dimuqraadiyadda baradhaafisay kuwa reer galbeedka. Haddii aanu nahay shacbiga reer Jabuuti, waxaannu jeel kaga jirnaa neecawda xorriyadda oo dhan, ayuu yidhi muwaadinkaasi reer Jabuuti oo u soo muusooday nidaamka xisbiyada badan, saxaafadda xorta ah iyo doorashooyinka aadka loogu tartamo ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu barbar dhigay dib u dhaca xorriyadeed ee barriinsatay Jabuuti. Waxyaabaha Geelle uu ku naafeeyey dadweynihiisa waxaa ka mid ah kootada ganacsiga oo qoyskiisu ku keliyaystay, arrintaasi oo meesha ka saartay furfurnaantii iyo madax bannaanidii ganacsiga. Dhacdooyinka yaab kale ee uu maalmihii ugu dambeeyey ku fooganaa waxaa ka mid ah inuu abaabulayo shabakad handada dadweynaha Cafarta Jabuuti, waxaana qaar ka mid ah kooxihii dowladdu soo qabanqaabisay ay ka hadleen qalabka warbaahinta, iyagoo aflagaado iyo hanjabaad u jeediyey bulshada Cafarta. Shacbiga Jabuuti waxa ay joogaan xilliga ay iska dulqaadi lahaayeen culayska dulmiga ay ku qabaan dowladda kelidii taliska ka wakhtiga badan Siyaad Barre. Geesta kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wadaa qorshayaal dhagareed oo ka dhana Somaliland, hase ahaatee aanu mahadin doonin. Wuxuu isku dayayaa inuu jabhado iyo colaada ka abaabulo gobolka Salal, halkaasoo ay ciidamada qaranku kaga jiraan heegan culus. Ugu dambayn, waxaa dadweynaha Somaliland ay ku diirsadeen in dowlad iyo shicibba lagu baraarugay in colaadda Geelle tahay mid jiridaysatay oo laga warqabo. Mowqifka Jamhuuriyadda Somalilandna waa kii uu caddeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ahaa in Somaliland ay dal walba ula macaamisho dhaqanka ay ka aragto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.